Ku nooltihiin dad khiyaali ku nool oo aan reality-ga ku noolayn oo aan runta wajihi karin oo xaqiiqada aad uga fog inaad tihiin. Waana qodobaynaya, dhegaysta. Horta waxaad tidhaahdeen kaarka Daaro dad baa xoqon jiray, okay, oo niman Majeerteena xoqon jiray. Marka niman Majeerteena kaarka Daarood 35 sane xoqonaya, Daaroodkii kale maxaad u xoqon weyday? Maxaa Daarood isugu imaan weyday? Toddoba ilma Hartiyaa jira. Harti Koom waxaa jira, ninkii la odhan jiray Gari Koomba iyo Cabdi Koomba, maxaa la odhan jiray, Jambeel, waa sideed weeye mise waa sagaal? Kuumadaa jiray, Mareexaan baa jiray. Xaggee jirte? Calashaan maysan ceeb inuu ku ahayn iyo gef iyo bahdil inuu aad isbahdilaysaan, sharafta iyo magaca iyo karaamadana aad ka qaadaysaan. Markaad leedihiin niman baa kaarkaan xoqon jiray, niman baa saa noo geli jiray, idinku maxaad u xoqon weydeen? Maxaad isugu imaan weydeen? Ora taas waa khayaaliga iyo beenta aad ku nooshiin. Daaroodna iskuma keeni kardhaan. Kaarka aad sheegaysaan cid xoqon kara ma jirin. Taa horta waa qodoba, qabsada ilmada riyaad. Qodobna waxaad tidhaahdeen, ii sheeg, ee maamulka kan waxbuu bedelay oo dad baa wax sheegan jiray oo Daaroodku marka hore reer waan Daaroodku waxaa la oran jiray niman baa ku shaqaysan jiradoo maamul baa yimaaday. Walaala, Daarood markuu 1991 jabay, Somaliland baad raacday. Goormay Somaliland xumaatay? Goormay Somaliland dad liita noqdeen? Goormay Somaliland dad cunsuriya ay noqdeen? Xume yaad beenta ugu sheegaysaa? 60kii markaad noo timaadaana lix xildhibaan baa wadateen Hartiyo, annaguna waxaan wadana 54 xildhibaan. Haddaba fiirsada, ininkuna lix xildhibaan baad doola timaadeen. Maantay tana lixdii xildhibaan Somaliland baad ku leedihiin. Somalilandna walaa 1991 bax ku darsatay. Daarood umiinaa yeerin, Harti kale umiinaa yeerin, cid kale labiinaa tashan. Yaad u sheekaynaysaan marka? Waaye Somalilandta annaga maanta aad noo caayaysaan, Somalilantan maanta annaga aad noo cambaaraynaysaan, Somalilantan maanta afkiinu Somaliland, Somaliland annaga aad nagu xoqaysaan. Walaala, shawtaa shalay wax ku darsateen, sawtay isimadiinii tageen, sawtayni karboodkiinii tagay. Su'aalihiina waa la yar sumadu yeesha. Looma baahna gebi dhac, looma baahna marba ina war khayaali baad ku nooshiin. Nin raggana khayaali kuma noolaado. Ninka raggaa runta inuu wajaha hadday murre ka qaraartahay, inuu ina runta wajahaa feecan. Shalay muud galan macan walaala, shalay Somaliland ininkaa wax ku darsaday. Si kalaa kugu dhigaya, si kale haddaan u dhigo marka taa hortaas waa qodob. Mid kalaa kugu daraya walaale, Boocamaad shirkii Boocame 1 iyo Boocame 2 baad dhisata. Xilligaas annagoo Hawiyaha aad sheegaysid waxaanu isku haysanay Imbagaati, waxaanu Imbagaatiga maan, waxaanu isku haysanay Sodare, waxaanu isku haysanay Ardisababa, waxaanu isku haysanay Jabuuti. Adiguna maba aada jirinba.
War suu Cumar oo kelmadda war garow nin weyn oo kusoo noqonaya in yar hal yar baa soo qabsanaya.
Ah, waa yaabay, haye.
Hawiyaha kale markaanu wax isku haysanay oo aanu isla rafanaynay oo diyaaradaydu meel walba ka degaysay, walaal, adigu Somaliland baad la socotay, Somalilander baa lahayd. Yaynaa been isu sheegi. Daarood, Daarood, maamul, maamul kew ka soo gudub. Maanta maxaa isbedelay? 15 sana Laascaanood gacanta Somaliland bay ku jirtay. Somaliland baan looga codaynayay, Somaliland baa laga taabacsanaa. Maanta Somaliland Isaaq baa ka baxay iyo Somaliland Xamar baa la aad. Maxaa marka isbedelay? Daaroodka aad sheegaysa muxuu yahay? Ma tala Daarood baa isugu yeedhay? Ma tala Daarood baad ka shaqaynaysaa? Ma midnimo Daarood baad haysaa? Aniga halkaabay dhig. Shalay Hargeysaad la socotay, maantana Xamar baad la socotaa. Si maldaa maxaa isbedelay marka? Waaye annagu Xamar markaanu aadnay, dadkayaga iyo deegaankayaga isku duwan baanu wadan, masiirkayaga aanu wadanay, cidina wax nooma yeerin jirin. Yaa oran kara waa beenta? Inay tahana far waaweyn baan kuugu dhigayahay, bal dhagahaaga fur. Walaala, shalay markii ninkii la oran jiray meesha uu ka tegey, shalay markii xabaddu kugu socotay, sanad kama soo wareegin. Waataad Xamsan iyo Xasan, Xasan iyo waataad haysteen iyo Xamsi, waa tuu intuu Xamar ugu tagteen xataa laguu diiday inaad soo fariisatid. Ma beentayba? Markii Axmedooba tegey ee Daarood la waayey baa laguu yeeray. Maxay marka duwanta? Simbalta maxay kaga duwanta? Waa Puntlandtii Laascaanood Xaabsa xilka laga qaaday. Xaabsa markii xilka laga qaaday iyo Somaliland kale meeshtana waa Somalilander. Maxay marka ku kala duwan yihiin Xaabsa iyo Firdhiye? Simple macna xukuma kala duwana. Run bayna runta anuu ka hadla. Marka inaad yaryahan waxaa soo haray maanta, annagu maanta waxaanu aaminsanahay inaysan labada kaantalo dhaafayn.
Sida Cali Daacuunba u sheegay, aniguna horey aan u sheegay, wallaahi labada kantarool inay dhaafta way ku adagta. Labada kantarool xaggana waxay fadhida kantaroolka laas xagga firdhiyaan labadii sano kaga dhamaaday, sababtoo waddada ay haysa baanu u jeednaa. Waxaa days dadka talooda ka soo goy oo aysan go'aanka dadka ka soo. Maanta waxaan ka dhegeysanay TV-ga Laasacaanood oo la leeyahay Garaajaaca waxaa loo diiday saxaafadda. Anugu ma dhihin Dhulbaantaba saxaafadda kasii diinay, waa meel baan ku sheergalaysa, xataa waa hayreyno calashaan. Fiiri, shalaytana waxaa hadlayay wasiirkii warfaafinta Khaatumo, markaasuu wuxuu yidhi dadka kan dad baxsadaa noo yimaaday. Hadda u fiirsana, waa dad baxsada, weliba madaxweyne ku-xigeenkiiba ku dhiiqaysta dadka. Marka inaad saasna isku haystaa, meydkiina tallaagada ugu jira laga dul codaynayay, shalaytana labada kantarool fadhiyey, Warsangeelana meesha tan awsa joogin. Ilmaad aryaynaa been isu sheegin. Dee ninkii inaad yar waa degay, maxaa sameeya? Ma wiil yar baa iisoo qabanaysa?
Ma war waa hoos buu jooga, waa soo qabanaya, ku socode, ku socode, waa soo qaban.
Walaa yarada halkaas iska dhigay, ma fahat? Waxba ka daba tegi ma fahat?
Maya, war waa soo noqonaya, ku socode, ilaan rag kale aba saaranay intan inay kale Guuleed iyo Baal iyo raggan saaran.
Walaal, aniga Ciyaal baad iisoo qabanaysa aniga.
Oo raggan waaweyn ma ciyaal baad kuwa saaran?
Waar waxaa Kaano dagala dagaal ha garanay, mid kale kama garanay, gala dagaal ha ka aqaanay.
War waa rag aqoon yahay inaa saaran qolkani, qol dad rag waaweyn la
Waanu arki doonaa.
Ma qolkani qol ciyaal maaha, ku soco.
Ballan Walla iyo bila waa la kala yaacayaa markaan soo fadhiisto. Ilaahay baan ku dhaartiyey, Qur-aanka cali waa la kala yaacayaa.
Adaa waxaa aaminsan, soco.
Ma fahatin? Hooyaale hooyaale baa la soo. Marka inaad yar Daarood daar orod, Daarood isugu yeer. Annagu haddaan Daarood xunahay, maanta ra'iisul wasaare Daarood ba ah. Orod isugu yeer Daarood. Waa kan maanta xabaddu ay gada ka socoto. Waa tan aad saxiixda inaad yar madaxweynaha Khaatimo wuxuu saxiixay Jubbaland in la burburiyo. Waa tan hadday Daaroodnima kaa tahay ee aa maamul tahay, walaad gogol dhig, u yeer toddobada ilmo Harti, u yeer Gari Kombe, u yeer nimankii loola jira Awrtable, u yeer nimankii loola jira Mareexaan. Waxba uma yeeri kadib, mana midayn kadib, laakiin annagu gogol baan intaan udhignaa kulli isugu kin yar, kulli intaan isugu kin yarna. Mareexaan baa diiday. Markaanu Puntland dhisaynay, intaanu maamul samaysan oo shaqaynayo baanu intaanu inii yeernaan waxaan ku kaalay bugaag baanu ka qorna, meeshii laynu ku yimid iyo sawirradii baanu haynaa. Hadda waxaan iyo waxaan baanu dabacsanahay, kharashka annagaa bixinayna, inuka aayaheena ka tashada. Caasimadda xayaa ka dhiganaysaan? Caasimad ku-xigeenha ka dhiganaysaan? Sidee wax u galna? Waa kan baan idhi maantay tan annagu waan isugu yeeri karnaa. Okay, marka inaad eer adigu, laakiin adeer kow toddoba maamul baad samaysay, kana waa kii sideedaad. Waxaa marka lagaaga baahan yahay inaad dhaqaajisaan. Garawaa cadow noo ah, hadday Garawa cadow inay ka tahay, xuduudda ka soo xirta. Annagu ma aaminsanin inaan cadow inaano, waxaanu aaminsannahay inaan nahay dad walaalihiina, waxaan nahay dad nala dhashay, waxaan nahay dad sharaf inii haya. Cadow baa maanta waxaa la hadlayay Garow iyo Laascaano, ma fahanteen? Wallaahi labadaba caawa la hadla labadaba, ma fahanteen? Arrimo badan baana kala hadlayay. Waxa shacabka curfi iyo cuqdad dhex yaala lama jiraan ee meeshaan TikTok baa wax laga karkaraya. Marka inadeer, laakiin waxaa la yidhi ka baahan yahay, bal wakaasa maamulkeeni ord baran geey, Ceer Gaabana geey. Wallaahi barana ma geyn kadhaan, Ceer Gaabana ma geyn kadhaan. Soo hadda wallaahi tii Ilaahay soo maaha, wallaahi taasaan aaminsanahay inaynaa barana geyn karin, Ceer Gaabana geyn karin, because inaad macaana waxa kan annagu aqoon baanu lena, waxa soo socdaana u jeednaa, qaabkay waxaan ku yimaadeen baan u jeednaa, qaabkii lagu dhisay baan u jeednaa, dadka hogaaminayaanu garanaynaa, kabaasadkooda iyo aqoontooda iyo dadnimadaanu garanaynaa, meesha inaysan wax gaarsiin karin baan ognay. Marka looma baahna mudaharaad, looma bana qeyr loo baahna. Mal wakaasi Cayra Gaaba taga kukaasaan u aqaanabay carri wakaasi Hartiyow iyo Daaroodow intaa isku tahan car taga, ma tegi kartaan wali bila waa calaa cash u timane. Dadkana run baan u sheegnay macna, ma tegi kartaan. Inaan dhamaysto, Isaaqna mid baa ka leeyahay, walaale, Isaaqa annaga maanta aad cadowga nooga dhigaysaan, annagu dad waxaan u naqaanaa Soomaaliyeed, xad lama lihin, xuduud lama lihin, dad wanaagsan oo culumaa oo Islaam u naqaana, saanu inay ixtiraamnaan, inay ixtiraamnaan. Laakiin shalay inikaa ku haya Harti manihin, Isaaq baana. Shalay inikaa ku haya Garow iyo Gawrac, shalay idinkaa ku haya caaqiliintiina iyo waxgaradkiina Garow Isaaqa nala qabta, siyaasiyiintiina iyo ra'iisul wasaareyaashiina ku hayay. Marka annaga maanta noo caayimaysaan. Shalay markaa tale garabna siiyana, garab baanu idin siina. Haddaad maanta nooga baahantiina waa idin siinayna. Waxba annaga ina ayaga caynana ma doonayno, ininka ina caynana ma doonayno. Xamar baa soo hadhay walaala, hadda soo Xamar ma joogtaan? Jooga. Yaa inii diidan? Yaa inii diidan?
Mahnaad waxaad iga maqasheen Xamar baanu ka xunnahay, maxaad u tagteen? Waxaas in adeer macaana dood maa, waa doodihiina calashaan iska meegaa, waa doodihiina in adeer madhalayska, waa doodihiina sumadda aan lahayn, waa riyada beenta, waa iska hadlaha. In adeer haddaad Xamar tegaysaan iyo haddaad Maraykan tegaysaan ba xor baad utiin. Annagu inima haysan waxa anagu ishay, cidda annagu ishaynana weligay waanu ishayn jir, weligiin aynimayna imaan. Annaga waxaanu kala helno iyo waxaanu kala mudanno, walaal, annaga inoo taala. Midna waxaan ka leeyahay Garawa waxaa laga mamnuucay diyaarado. Horta Garaw wax diyaarada laga mamnuucay horta ma jiraan, cid ka mamnuuci kartaana ma jirto. Laakiin waxaad ku qarinaysaan baan inii sheegaya, haddaan rabtana kaamarada inii furaya. Waxaa maanta waraaq soo saaray AU-da iyo Maraykan. Waxay diideen oo ay dheheen ma yeelayno waxa loo yaqaano baasaboorkii diblomaasiga. Awal baasaboorka Soomaaliga dhulku ku jiray, kii kalena waa la raaciyey, because shalay waxaad arkayseen New Zealand 2 bilood ka hor dhowr iyo 40 qof oo loo soo diray, maxaa la oran jiray, in halkaas wax kusoo qaataan, cashara kusoo qaataan, oo markii halkaa lagu ballamiyey iyo aqoon kororsi oo kuliis wada dhibay. Waxaad arkayseen tii ka horreysa oo Talyaaniga. Waxaa jirtay 2023-kii tii fadeexadii London ka dhacday airportka Heathrow. Maalin dhaweyna xildhibaanadii ay Gobson hogaaminayso ugu faraha badnaan waxay iska dhibeen Canada. Tabtaa awgeed baa leeyahay Xasan, waxaa naga nagu soo geli maysan, dhaaf. Taasaa jirta meel walba inay ku jirta.
Oo gabadhii oo Gabadhii Gobson ma isdhiibtay?
Canada iska dhiibtay.
War Ilaahay ka baq.
Carayada mar dambe hadlaysa Qaxooti bay isu dhiibtay.
Qaxoonti ma isu dhiibtay? Qaxoonti ma isu dhiibtay? War Ilaahay madan ka yaabay.
Carri wax dambe iyadoo hadlaysa arag.
Wasiirkii isboortiga Puntlandna?
Waxaas waa sheeka, way laabatay gabadhaas.
Iyadana
Wasiirkii Puntland iyadoo garow ka hadlaysa ku tusi doonaaye. Bal Goobsan yaa nala wadaaga iyo ninkii la oran jiray Caliyara iyo Caliyarihii Abgaal, laba Caliyaraa jira. Iladeer marka dowladda Soomaaliyana waxay soo saartay iyaduna electronic visa ah, $65 baa laga qaadanayaa. Qof kasta oo fiisa soo qaadanaya, intuusan fiisada soo qaadan waa inuu lacagta ku shubaa bangiga Soomaaliya wey ama kaar akoon Soomaaliya. Taasay soo saartay, mana shaqayn doonto. Sababtaysa annagaa waxaa ka yaqaanaana waddadaan u marayno. Soomaaliya waxay leedahay afar aeroboor oo international ah, weliba especially aeroboorada Soomaaliya ee sida caadiga ah tooska u shaqeeya afar weeye. Laba Puntland bay ku taallaa, midna Hargeysuu ku yaalla, hadda kii bare waa xiran yahay, midna Xamar buu ku yaallaa. Right now Googlaha gala, tigidka meesha gala. Haddaad tahay marka online ka jaranaysid, xaggee buu kuu soo qabanaya? Ama Boosaaso ama Garowe ama Hargeysa ama Muqdisho ama Kismaayo, mid kale kuusoo bixi mayso. Berberaa kuu soo baxaysa, laakiin hadda ma shaqaynayo. Aniga alxaqiiq baan ka hadlaa. Marka inaad hal aeroboor buu gacanta ku hayaa, federaalkiina lagu heshiin waa. Marka waxa weeye kaalay lacagtaan rabaa keliya. Puntland ma amaamiirteeda, ma ciidankeeda, ma systemkeeda miyuu wax ku caawiya? Somaliland ma waxbuu ku caawiya? Jubbaland ma waxbuu ku caawiya? Adduweyne wax walbuu ogaya adeer macaan. Taasna adeer macaan mid shaqaynaysa maahan, waana arki doontaan. Calashaan waa riyo iyo isku day, waa doorashada Xasan wadoo kale. Marka annagu ma doonayno inaanu inii gefno, ma doonayno inaanu ini cayno, laakiin su'aalaha kan anigu halkaan aad caawa ini kala hadla ina ka qoray waxaa ka mid a kow, Daarood reer baa ku guuri jiray. Waa inaad ka jawaabtaan 35 sano Daarood xaggee jiray, Hartise xaggee jiray marka anuu ku guurayo oo keligay? Labo, Daaroodka aad sheegaysaan markii Soomaaliya burburaysay Somaliland baad ku biirteen. Daaroodka waxaad u hayseen, Daaroodka aad ka hadlaysay muxuu yahay? Dalkiiba waad kala jartay, Somaliland baad ku biidhay, Somalilander baan lahay. Yaad u sheekaynaysa marka waaye maadaa waalbasa goormaad Daarood isku yeer? Maxaa kugu kalifay Daarood jeceshahay inaad, maxaa Somaliland kugu kalifay? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, shalay Hargeysa
Cumarow, soo dhigta, waad ku daaday, Cumarow.
Shalay maya, waa su-aalaha aan ka qoray. Shalay Laascaanood Muuse ahayd, maantana waa Xasan. Maxaa isbedelay? Waa inii soo dhigaba, ka jawaabada, ka jawaab ka dhaa, waa su-aalihiinii.
Ah, waaya. Ah, yaa u jawaabaya? Guuleedu haye mise bal? Nimankii muud bay wada galeen oo dharbaxay qaado dharbaxay adaa taariikhda wax ka hayay.
Aamu soo saarno.
May, cayma cayma Nacatama nacatama oo dharbaax ma joogtaa dharbaaxoy?
gabdhaha odayaasha.
Raggii damuud bay wada galeen, maxaa ku dhacay? Mise cid bay maqli mayso?
Ya gabay bay yaqaanaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbaanta hadday gabay noqoto cidaba taganaysa ma garan.
Way siga Bal gogol nabadeed baan siina, gogol nabadeed haye.
Warnimayo, horta waa idin salaamay. Nin weyn iyo ciyaarta meesha ku wada jirtaba.
Gogol nabadeed adigu maa tahay? Reer waqooyi bari maa tahay?
Warheedhe.
Dee ninkan reer waqooyi bari buu maagay. Adigu haddaad aadan reer waqooyi bari ahayn.
Codka kor u qaatay. Wax waqooyi barle ma jiraan Dhulbaanta wey, wax waqooyi barle ma jiraan. Warsangeli yaacay maruu yaacay.
War maya.
Ceergaabay.
Warsangeli waa fadhiyaan, waa fadhiyaan. Warsangeli waa nin maakhirba waa Warsangeli, laakiin
Ka yaacay Ceergaabay xataa galay yaace kuwana gara way galay lacagtii faalsay noqotay.
Gogol nabadeed adigu, gogol nabadeed waxay ka soo jeedaa.
Warheedhe, loogada ii saaran baan kasoo jeedaaye.
Dee inaad maya, loogadaadu ma sucan uma muuqatee.
Inaadan waa muuqataa.
Adaa indhaha wax ka arkayna Khaatumo State wey nagaa kuu sheegayna.
Haahe. Ninkii odaga ahaa dhamme hadda meesha ka degay, dabcan shaquu ku jirayoo waa nin caaqiba leh. Ninkiina wuxuu u hadlayay si maaragtay aqoon ku salaysan. Ninka odaga oo hadda meesha maaragtay maxay ka degay oo hadlayay Cumar. Cumar anigu u jawaabi maayo. Dabcan waa dadkan 30-ka sano ee Soomaaliya ee burbursanayd ku hana qaaday, oo waxaa laga yaabaa aqoontiisu inaysan durugsanayn. Qofkuna dadka weliba burburkan dhashay iyo ku garaadsaday oo ku caqliyaystay say u hadlaan oo kale qof u hadlayo ayuu iila ekaa. Laakiin ninkii odaga ahaayoo hore, dee anoonan si caadifadaysan iyo si nin jeclaysi ah aanan ugu hadlayn, wuxuu ahaa qof aqoon ku salaysan. Laakiin ninkan iska qoslayo oo maaragtay maxay ay kaga dhigtayba, war maxaa Xamar idin geeyey? Xamar baan idinka xigaa? Haddaad annaga Xamar noo caynaysaan, ma annaga aad hadda maaragtay maxay waxaan dhihi lahaa, ma haddaad Hargeyso ama waqooyi, reer waqooyi noo caynaysaan iyo waxyaabo dee dadka iska maaragtay maxay ahayd saas oo kale garaadkoodu uu hooseeyo oo aanan ku maaragtay maxay ahayd ku salaynayn. Hadalkaadu inuu miisaan lahaadaa, waa inaad meesha aad ka timidna aad og tahay, meesha aad u socotidna aad garan kartid. Aadan dhihin maaragtay maxay ahayd aadan attack garayn personal, macnaha dad ama ummad rabitaankooda ama jiritaankooda aadan maaragtay ku attack garayn, weliba adoo qoslayo oo qosolku dumarkaa lagu ogyahay inta badan. Ninka raggaa markuu hadlayo waa inuu si xigmadaysan oo miisaan iyo mug leh, aqoon ay ku salaysan tahay, ku dheehan tahay, waa inuu u hadlaa. Runtiina ninkii odaga ahaayoo hadalladiisa uu aad qodobaysay, aad qodobaysatay ee dhamme ahaa oo meesha ka degay, kama degina shaquu ku jiray. Runtii wax xigmad leh oo hadda maaragtay maxay ahayd saas usii durugsan oo aad maaragtay ku dhaleecaynaysid ama aad ku maaragtay maxay ahayd hadalladiisa aad ku burinaysay ama aad maaragtay saas oo kale aad ku mancinaysay, aniga wax hadda iiga muuqday hadalkaagii maaragtay maxay ahayd oo qiimo leh meesha kamaanan arkayn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Cumarow, adeer, waxaad isku daydaa inaad waxna akhrisid, wax taxliilisid, waxna aad maaragtay maxay ogaatid. Dabcan markaan saan ku leeyahay waa kaa weyna, anigu 60 jir baan ahay oo nin weyn baan ahay, wax badan baanan ogahay, dhamana igama yaro ninkii odaga ahaayee meesha ka degay. Marka adeer
Dhamaa soo noqday, dhamaa soo noqday, waa kan dhamaa soo noqday, waqti yar buu hayaa, isaga aan siino. Gogol nabadeed.
Sidaasaan ku wareejinaya.
Adeer, ninkan markuu ka baxo waa soo noqday, igu xiji hadee.
Marka dhamme adiga Hadalkayga waxaan kusoo Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa
Waaye waaye waa ku xeshinaa diraaco, dhamaan siinaynaa.